Qaran ma mudnayn in la dhibaateeyo. Waa astaan qaran Madaxweyne Sheekh Shariif, waa astaan qaran, waa isbaaraqaade, waa dalxureeye. Ma mudnid madaxweyne, ma mudnid madaxweyne, ma mudnid madaxweyne.
Mudane Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ummadda cawada maanta labadii duhurnimaa laysu imaaday, ilaa hadda waa la taagan yahay. Waxa loo taagan yahana waxa waaye madaxweynaha waxa ku dhacay waxay ahaayeen waxaan u qalmin. Bulshada Muduloodoo dal iyo dibad joogta ha ogaato, beeshu waa qaybsantay, waxaana qaybiyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan anigoo afka ku hadlaaya maaragtay sharciyaqaan Axmed Caraaye Cumar iyo ku hadlaaya maadaama aan ka joogo Daa'uud, weliba ree Ugaas, weliba weliye culus, inaan shiikha u dhiibo hoggaanka iyo waranka iyo matalaadda iyo Soomaali matalaaddeeda hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana ku wareejinayaa seef dahaba oo karaamayn ah. Ma aha dagaal, waa inaan loo fahmin dagaal, waa karaamayn aan ku karaamaynayna madaxweynihii toddobaad. Waxaa laga yaabaa dadku inay si qaldan u fahmaan. Ma aha seefta aan u dhiibaya seef dagaal ee waa karaamayn aan madaxweynaha ku karaamaynayno dalkii uu ka saaray cadowga, dalkii iyo dadkii uu badbaadiyey, dalkii uu abaarta ka saaray. Maanta in qori loo soo qaato annagoo taagan oo indhahaynu ay shanta yihiin, haddana aan fiirsanno, wax la qaadan kara ma. Waxaan rabaa inaan hal farriin u diro bulshaweynta Muduloodii dibadda, qurba joogta. Farriinta la idiin sheego waa been, farriinta la idiin sheego waa been. Farriinta ah Xasan Sheekhaa la necab yahay waa been. Xasan Sheekh isagaa duulaana, wuxuu duulaan ku yahay madaxweynihii xukunka ku wareejiyey. Wuxuu raadinayaa dagaal sukeeye ayuu raadinayaa. Waxaan idiin sheegaynaa bulshaweynta Mudulooday dibadda jirta inaad ogaataan, Shariif Sheekh Axmed muddo 3 bilood ku dhow ayaan gurigiisa ku celinoonaa. Waxaan u celinoonaa waxa waaye inuu badbaadiyo, inuusan dhiig daadanin. Waxa duulaankaa waa Xasan Sheekh, intaas inaad ogaataan. Waxaan ku wareejinayaa marka seeftii nabadda, waxaan ku wareejinayaa seeftii sharafta, waxaan ku wareejinaynaa raaligarayntii ugu dambaysay Mudulood. Maanta anigaan wakiil uga ahay, waana mahadsantiin. Soo dhowo, mudane madaxweyne.
Ilmaha aan iskuul u aadi karin, niman mooryaana oo Ilaahay kuumasama diiday meel kasta isbaara dhiga hayso oo naga dulqaaday. Laakiin hadda waxaa timiday dowlad oo isbaaro dhiga hayso oo heekalkii dowladnimona ka dhigeen in muuqaal inta layska soo duubo sidii ciyaal TikTok u dhaqmaayaan. Taasna waa ayaan darro. Annaga hadda waxaan ka dhiidhinayna waxa waa dulmigii iyo ku tagrifalka awooddii dowladdii shalay oo Shariif soo dhisay waddankaanuu kumeelgaara uu ka gudbiyey kumeelgaarkii in asiga lagu weeraro waa mid wax aan loo dulqaada karin. Idinkana dareenkiinna waa muujiseen, mahad gaaraana mudantihiin. Mudulood geed sal weynla waa horta marka xaqiiqada laga hadlo. Waddankan wax badanay u soo qabteen. Madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya wuxuu ahay nin Mudulooda. Marka Mudulood inay dad sahlan ahaynin, laakiin hadda magacii Mudulood Xasan Shiiqaa ku kor xaaray oo burush xaar la mariyey. Waa xaqiiqo, wallaahi oo bilaahi oo talaa yaa Xasan Shiiqaa ku kor xaaray. Marka xaarka oo magaci ku kor xaaray caawaa ka dhaqaynaa hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Madaxweynaha waxaan leenahay: madaxweynow raallahaaw, madaxweynow raallahaaw, madaxweynow raallahaaw. Wixii lagugu sameeyey uma qalantid. Waxaa tahay nin qarankan qiimo weyn naftiisa u huraad tahay. Nin waxaa tahay iidoona qof oona u idmanin oo qof u dirin dalkan inuu dhibaatada ka baxa gaarsiiyey ee dowlad federaala oo Soomaali ka dhexaysa soo dhisay. Waa kaaga mahadcelaynaa, waa mudnaan gaar oo adiga leedahay oon lagula haysan. Teeda kale, maanta waxaan joognaa marxalad khatar ah. Dalkan xaalad kala guuroo ku jiraa. Waxaan u baahannahay waddankan hortii dhallinyaro waxa soo celi kara jawiga annaga waaye, jawiga waxa soo celi kara annaga waaye, inaan isxilqaanna annaga nafteenna oo afarta barjaale magaalada Muqdisho aan ka qabanna kacdoon dadweyne oo layskugu soo baxaay, sababtoo eh khataroo ku jiraa ilaa hadda waddanka annaga ma xaqiiji karno. Maalinka ee Xamar bannaanbax nabadoon oo ka dhaco ee waddankaana doorasho ka dhacaya, inaad taas maanka aa ku haysiin waaye, sababtoo eh ninkan hadda iidoo la bannaanbixi rabo oo dadka ku weeraray.
Waa qodob na hor yaallo, waa su'aalna hor taallo, jawaabteeda inaan helnaa u baahannahay. Caalamkaa maanta waddankayna faraha kula jiro, caalamkiiana dhexdhexaadiyahay, waa ayaan daro nagu dhacday nin bulshada rayidka ka yimaaday inuu maanta dadka weeraro oo qori wax ku raadiyo oo dalkan saar rabaa ka yeelaa yidhaahna wax la fiirsan kara ma. Aniga inta tabarteyda waa ka dhiidhinaa, waxaa aqbali doonana ma ahan. Dalkan annagaa iska leh. Madaxweynaha wuxuu meesha ku joogi karaa sharci. Dadka waxaa kala celiyey sharci. Sharciga haddii la waayo, dadka ma kala ceshoomaayo. Waxaa kala reebaya waa sharciga. Sharcigaa wax kala xadiyey. Maanta sharci ma jiro, mandate ma jiro. Madaxweynihii muddo dhaaf oo 40 iyo dhowr cisho filada dhex fadhaa, wuxuu ku fadhiyey lama yaqaano. Weli ciidankiioo faraha kula jiraa. Hadda dhaqan oo wuxuu soo kordhiyey kuwii noolaayo adduunka saarnaayoo derajo sii waayo. Wuxuu leeyahay igaar dhinteen oo asiga riski geliya oo Baydhabo ku laayo, wuxuu leeyahay derajaa siina. War qof dhinta derajo maxay u tartaa? Aan aswarsanay, kuwii noolaayaa derajo ka waaya. Madaxweynahan qaranka soo maamulay, madaxweynahan qaranka soo maamulay, ninkii derajee waaye yoo derajeeha? Ilaahay idinku dhaarshee, cidoo derajeeha ma jirtaa? Ma jirto. Beenaale waa Xasan Shiikh. 4 sanoo beennoo sheegaayey. Hadda oo sharciyad haysan been ma ka dhegaysanaynaa? Been ma ka dhegaysanaynaa? Waxaan u baahannahay oo adduunka aan cod dheer ku gaarsiinaynaa Xasan Shiikh in gacmaha laga jeebeeyo, waa dimbile. Xasan Shiikh dagaal ooga soo ma aqoonsanidiin? Xasan Sheikh maxaa u aqoonsantihiin? Xasan Sheikh maxaa u aqoonsantihiin? Xasan Sheikh maxaa u aqoonsantihiin? Dagaalooge dhiigyacaba oo inuu dadka laayo rabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Wixii ka soo gaaray madaxweyne Sheekh Shariif saddexdii bisha dhulxisay, warsaan u daaweyhaynaa Imaam Maxamuud oo imaamkii Mudulooda iyo ugaaskayni Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo ugaaskii Murusade iyo maaragtay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo 70 qofoodoo beesha Murusado oo xildhibaano iyo sanatare ah, maadaama Xasan Shiikha la soo dilo ou yidhi, sidoo madaxweyne Sheekh Shariif u dhahay, eeddaas Muduloodow aninkee noo taale, maxaan ku daaweyhaynaa? Waa waxa laynka rabo aan dhahno, adinkuna ma mudidiin ra'iisul wasaare, ugaas, imaam, senatar, xildhibaan, walaalahayna Mursade, waxa idinku dhaca ma mudidiin aan dhahno. Ma mudan yihiin? Raalli maan ka nahay? Waan ka raalligelinaynaa wakhtigeedayna, haddana waan ka raalligelinaynaa, wakhtigeeday naqanaysaa. Waxaan rabaa warkay waa soo koobaa. Wiilkan inta ka istaagay wuxuu yidhi dad dhintay aa la dalacsiihaa. Madaxweynaha culummo ahaan iyo walaalnimo ahaanaan ula taliyey, waa qoranta, waa taalaa. Madaxweyne, Baydhabo waxay u baahan tahay dib heshiiseena, xabad u baahnee, ciidanka u dirnaa idhi. Ciidanka u diraa la dilay, kuwa kaley dileen, ma khasaaro la keenma faa'iido. Hadda xaa ka socda Baydhabo? Habeen kasta dhiigaa ku daadanaya. Wixii ka dhacay Mariinoo goobjooga u haynay, madaxweyne Sheekh Shariif oo anugu aan goobjoog u ahay habeenkii ugu horraysay ee aan ka codsannay guriga Nuurdoob ee Fagax ku yaalla inta ku afurnay, aanu guddi inta bixinnay saddex qofoodoo anigu aan ku jira, Sheekh Xasan Calasow iyo Xaaji Cabdulla Jibriil, saddexdiina qaaligi guddoomiyaha maxkamadda keenan la yidhi ee lee soo jeediyey. Aniga idinla hadlaaya aan idhi maya, waxaa ka bixi kara xilkaasna gudan kara walaalkay Sheekh Shariif. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo nala jooginaa u doorannay madaxweyne Soomaaliya uu ku gaaray isbaarado u qaaday in asiga loo dhigto. Ma mudan yahay beledkaa isbaaradii uu ka qaaday in asigoo nabad gardarro loo weeraray, haddana nabad la gaaray oo dowlado ajnabi ah ay ka shaqeeyeen xabajoojinta ee nabadda lagu gaaray saas ee imaamkii iyo ugaaskii iyo talihii ciidamada xoogga iyo guddoomiyihii maxkamadda intaasu ay socdaan in isbaaro loo dhigto oo mahasalaad u dhigto oo Xasan Shiikh amro, ma mudan yahay? Madaxweyne, sharciga waa la dhusha, dowladnimadii waa dhammaatay. Haddii taliya ciidan isbaaro hor dhiganaya taliya nabadsugadeed, madaxweynena amraayo imaamkiisii ugaaskiisii madaxweyne xilka lagu ku wareejiya ha la soo dilo, dalkaa wax uma herin. Adaa lagaa rabaa sabarkaaga iyo dulqaadkaaga dalka inaad ku badbaadiso.
Inaad walaalaha lagu tacadiya daaweyso, inaad isdaaweyso iyo inaad qaranka dulmiga ka hor joojiso. Laakiin Ilaahay wuxuuna leeyahay: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakumu naaru. Walaalahayga Muduloodow, Xasan ma gardaran yahay? Hadduu gardaran yahay, waa inaan gardarrada gacanta ka qabana oona ku raacin. Maxaa yeele xadii Ilahay wuxuu leeyahay: daalimiinta ha u leexanina. Waxaa kaloo nabiguna leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina annaasa idaa ra'ow adaalima falam ya'khuduu calaa yadayhi aw shaka an yacumahum allaahu biciqaabin minhu. Dadku hadday arkaan ruuxa oo daalimka ah oo gardaro samaynaya, haddaysan gacmaha ka qaban, ayuu ka Alla ku ciqaabaya. Saa daraaddeed waa waajib cayni ah Xasan Sheekh inaan gacmaha ka qabanno, waa waajib cayni ah. Xasan Sheekh haddii Mirinaay haddii lagu weerara, anigaa shir jaraa'id qabtay. Madaxweyne Farmaaja madaxweyne ahaa, shirkii jaraa'id oo qabtaan ku cambaareeyey, haddana waan cambaarayhayaa. Farmaajo Sheekh Somow hala soo xidho ma dhihin. Xasan se wuxuu Sheekh Somow hala soo xidho. Haddii asiga la weeraraayey oo aan u hiiliyey, madaxweynaha uga hiiliyey oo dhalasho intaasu jirna og tihiin, xurri anoo xudhahan beledka maraaya, Xasan Sheekhna wuxuu leeyahay xafiiska Somow hala bilaqaysto, hala soo xidho. Maxaqaa Sheekh Shariif hala dilo? Maxaqaa Haabiil iyo Qaabiil ay ka soo bilaabatay weligoor. Wa madluumu likhwati alatqiyaau, walaalaha kuwa la dulmiyo, kuwa Rabbi ka cabsada waaye. Taqiyaata madaxweyne, waa mahadsan tahay.
Mitrig oo ay systematic noqdaan ciidankii uu dhisay baa lagu weeraray. Madaxweyne Xasanow, talada dhulka dhig, dimuquraadiyaddii Aadan Cadde uu noo bilaabay ku soco, ku soo laabo waddadii luntay. Madaxweyne, 70 jir baa tahay, waalidkeennaa tahay, cisaan kuu haynaa. Madaxweynihii jamhuuriyaddaad laba jeer noqotay, karaamo baa leedahay, sida karaamada Sheekh Shariif uu leeyahaad leedahay. Birrina marka lagu dulmiyey, shalay waa diidnay kolkii 2021-ka lagu dulmiyey, sidaasaan maantana u diidannahay. Ma raba hadalkii inaan ku dheeraado. Ummadda Soomaaliyeed iyo beelweynta Mudulooda halkaan fadhida, saldhiggii dowladnimada Soomaaliyaa tihiin, ya saldhiggii dowladnimada Soomaaliyaa tihiin. Waa ku mahadsantihiin xafladdan quruxda badan leh. Aniga kolkii la ii sheegay jadwaladeydii iyo mashquulkii aan ku jiray, waxaan idhi Madaxweyne Sheekh Shariif oo anigoo canug yar ah ee sekondariga dhiganaaya, xaafaddaa la leeyahay hebel baa madax ka ah, Kaaraan la leeyahay hebel baa jooga, Dayniile la leeyahay hebel baa jooga, Saybiyaana hebel baa jooga. Ninkii dowladnimada aasaasa wuu mudan yahay sorry in la yidhaaha, sorry aan dhahay. Aada u mahadsantihiin. Ma raba inaan dheereeya. Soomaaliya ha guulaysato. 66 sano ka dambo inaan xuskeennii ay ku jirto inaan u baroor diiqayno madaxdeennii oo waxaanay mudneen lagu sameeyey taariikhda, ayadana waa ka xunnahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala Madaxweyne Xasan Ilaahay inuu xikmaddii iyo wixii lagu yiqiina ku soo celiyo, inuu garowsado madaxda hore uu isaga ka mid yahay maamuuska ay leeyihiin. Waddankan qofkii maalin u soo dadaala wuxuu mudan yahay thank you. Waad og tihiin, xiriiryaha wuxuu leeyahay timekaa dhacay. 13 wiil ayaa maalin cad u istaagay inay yidhaahdaan dalkan xaaladuu ku jiro kuma sii jiri karo, ayadoo waddooyinka ay taagan yihiin askar caddaan oo dalka gumaysto uu ku jiro. Maalintay warqadda qorteen Cabduqaadir Saqaawuddiin iyo tiimkiisii SYL, waxaa la yidhi: "Maxaad doonaysaan?" Waxay dhaheen: "Naadi baan rabnaa inaan dhisanno, hoolaan rabnaa inaan fadhiisanno, noo oggolaada." Gaalkii Ingiriiska xilligaa jooga wuxuu ku yidhi: "Soomaaliyaa tihiin, qabiil baa idin dilaya, ma heshii kartaana, maxaa rabtaan?" Waxay tusiyeen inay heshii karaan. 4 sano dabadeed naadigii dhallinyarada wuxuu isku beddelay xisbi siyaasiya. 1960kiina calanka Soomaaliya oo habeen dambe cirka iyo raayada mar kale yacni ka babbaday 60kii aan u dabaaldegayna ayay sureen. Waa guulaysanaynaa.
Madaxweyne, soo dhawaaw, cawo wanaagsan mar kale. Sidii dhallinyarada iga horraysaba ay caawa sheegeen, magac cusubna way kuu bixiyeen, madaxweynihii dhidibada u taagay iyo magacyo cusubna waa laguu bixiyey, maasha Allah. Madaxweyne, waa run, dhallinyarada isxilqaantay ee soo abaabushay barnaamijkan runtii aaday u mahadsan yihiin. Dhibaatadii ka dhacday 3dii bisha ee la rabay in adiga lagu ihaanaysto ee la raba lagugu dhibaateeyo, Annaga haddii aan nahay beeshaan, qofka markuu soo gaaray heer madaxweyne runtii aadaan u ixtiraamnaa, sharafkiisa iyo dadnimadiisa inaan ilaalino waa waajib annagana saaran. Adiga taas waxbaaba kuu dheerbo, madaxweynihii waxaa tahay waddankan ayadoo dhibaato ay ka jirto 2006-dii. Hawsha aad soo qabatay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana ay markhaati ka tahay, caalamkana uu ogyahay, annagana aan ognahay. Runtii madaxweyne, annaga waa nagu tashanaysaa. Dhallinyarada waad ogtahay dhibaatooyin badanaa loo geystaa. Ninkaas dhallinyarada ah ee Sharmaake la yidhaahdo 42 maalmood oo si dulmi ah wuxuu ugu xirnay xabsi, afduubaa la dhihi karaa, xabsi xarig ma ahayne. Madaxweyne, soo dhowow. Annaga waxaan nahay ehelkaagii, waxaan diyaar u nahay inaad garab kuu noqonno, kuu dhimanno. Ninka maanta madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Maxamuud Cali, astakfirullah, Xasan Sheekh Maxamuud Cali Sow, ilaa hadda madaxweyne maba ahane. Marka madaxweyne, waa nagu tashanaysaa, garabkaadaan taagannahay, waa kuu dhimanaynaa habeen iyo maalin. Beeshaada inaysan ku necbeen waxaa markhaati ka ah dhallinyaradan kooban ee soo abaabulay kulankan. Waxaan u maleeyahaa aniga shalay maqribkaa la ii sheegay, 24 saaca ka soo wareegatay intaanoo qalqi ah. Ninka hadda maanta madaxweynaha sheeganaya ee waddanka joogo intaan oo mudulooda xitaa ma heli karo. Ma aqaan dad u shaqeeya haddii uu meelaha looga soo aruuraya. Marka madaxweyne, waa mahadsan tahay, soo dhowow. Dadkaa ku tashanaysaan nahay, ehelkaagaan nahay, madaxweynaheynaa tahay. Sharafkaaga iyo karaamadaada iyo dadnimadaada, wallaahi aan ku dhaartay intaa annaga joogno inaan lagu xadgudbin. Sidaasaa ogahaysaa madaxweyne, waana mahadsan tahay.
Ilaahay saaxadiro oo kheyrka noo saqiiray, awoodana siiyey sama hawadkeeyo arlaada, aqliga nagu saacidiyo oo dhayaaraga siido ayaan saacabadawta hagno Allahan sugnaa. Salaamaya caafima had saacadii walbaaba Soomaaliya oo idilna waa salaamayaa. Soomaaliya o dhan waa salaamay. Meeshaan Mudulooda isugu yimid, marka waa inaan Mudulood ka sii rotixa iyadana siiyaa hadduu Ilaahay idmo. Hallay dhegaysto mar labaad. Sabalaniga haya sadreega wax laga yiraa, sinjiga Muduloodira habaan salaamayaa, sinjiga Muduloodira habaan salaamayaa. Weliba niman suhubano oo saafiyahatidira hab waa la sheegayaa. Shidaya shaydaana Rabi higaya noogu sharteero, Ilaahay iidankiisa waxna ha emana maarkaan. Waxaasaas loo bixinayaa hayoonu baaqayaa bulshada haboon dad laalaasimaayo, sinjiga Muduloodira haboon saloog lahaay. Weliba niman suhubano oo aan dad laalaasimaayo ha idin salaameeya Rabbi higayga saadirka. Sabasa la dhigaya soo hodkan waxaa iskaale dalkeenna wanaagsana ha loo dabaardegaa. Weliba madaxweyna haan maasuduubayaa cudoonow Shiikh Shariifoon cid laalaasimayn, cudoonow Shiikh Shariifoon cid laalaasimaay. Weliba dalka noo xure heyon daciifahay, weliba dalka noo xure heyon daciifahay, oo maalintii ahay xume eedow xambaarna gaalshay, oo maalintii ahay xume eedow xambaarna gaalshay. Cudoonow Shiikh Shariifow dadkoolama seemo, weliba madaxweyne haynaan dad laalaasimaayo. Meeshaad maagtana Ilaah ahee ku milkiyo Soomaali gibilkeediyo howgeeri kulama raabo. Dalkaadaan kugu ogahay, ninka hayana iska dariiqo, wakhtigiisa waa dhammaaday, wakhti dhammaado lagama daba dhammaado. Madaxweyne, soo dhowow Sheekh Shariif Sheekh.
Wasalim wabacdu. Dhammaan waa salaamayaa marti sharafta kala duwan oo gabdho iyo wiilal oo beesha Mudulood ay u dhan tahay oo halkan caawa ku muujinaya isxilqaam Ay isku soo xilqaameen inay garab istaagaan madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo cirdigiisii iyo sharaftiisii loogu sameeyo xadgudub uusan mudnayn. Sida aad ka warqabtaan, madaxweyne Shariifka qaranka waa tiirkii dowladnimada ummadda Soomaaliyeed oo muraal jabsan oo qalbi jabsan oo aad ka warqabtiin, oo eeraboorka magaalada Muqdisho oo geedihuud ka soo baxay, oo yacni maxaan ku dhahay sheeg, oo dekedii xaalkeeda aad ogeedeen, oo muwaadinka Soomaaliyeed inta la dilo yacni meydkiisa lagu gorgortamo, ganacsadaha Soomaaliyeed inta baabuurkiisa laga dhaco lagu xiro lacag iyo ihaano iyo wixii dalkan ka jiray, oo arday asaga arday u la afduubtay ka soo bilaabay halgankiisa. Dadka yacni markay xukun iyo mansab rabaan, qaar dhaqaalay ku soo galaan, qaar yacni xoog iyo hub ay samayn jireen, laakiin madaxweyne Shariif qaranka wuxuu ku soo galay damqasho bulshadada ku soo galay. Muwaadin Soomaaliyeed wiil uu arday la afduubta ayuu ka soo bilaabay. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu ku abaalmariyey inuu madaxweyne inuu dalka ka noqdo. Halkaasna waxay muujinaysaa waa daacadnimadiisa, waa honestiisa. Kelimadda maanta aan maqlayna ee samata bixin ah maanta ma. Waxaa kaleeto haddana ayaan darre magaca meesha noogu yaalla ee Mudulood. Waa madaxweynihii ugu horreeyey, waa jenaraalkii ugu horreeyey. Waxa ummadda Soomaaliyeed Ilaahay haybadda u siiyey Mudulood waa kalsoonida, waa dad dimuqraadiyadeed, dad la aamini kara inay yihiin. Annagoo haddana maqaamkaas iyo majliskaas haysanno, asagoo madaxweyne Soomaaliyeed, madaxweynaha maanta joogo ma ahan effort iyo dadaal asiga keligiis uu sameeyey, laakiin magaca uu ka soo jeedo xurmo loo hay iyo qadarin iyo ammaano loo haystay inuu ninkii ku wareejiyey, inuu haddana tiirkii dowladnimo ninkii sameeyey, tiirkii dowladnimo ninkii sameeyey, in yacni xadgudubkaas dana ku sameeyey, haddana ihaano kale waaye. Waxay dhaawac ku tahay magacii qaaliga ahaay, waxay dhaawac ku tahay magacaas Mudulood oo dadka Soomaaliyeed xurmo iyo qadarin u hayn, dhaawac ayaa soo gaaray. Runtii weerarka iyo xadgudubka madaxweyne Shariifka qaranka loo geysta keliya ma dhaawacin, waxaa dhacmay xitaa magacii Mudulood, kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed ay ku qabaysay oo la war dad keliya la aamini karo oo yacni markas loo dhiibaya waxay waa midaasna waxaa soo gaaraysa dhaawaca soo gaarida. Taasina waa wax ayaan darro ah, wax fiican ma ahan. Soomaalidu waxay tidhahdaa caano daatay dabadood baa la qabtaa. Madaxweynaha hadda waqtigiisu dhammaada waxaan ka codsanaynaa min fadlikum, dhaawacaa soo gaar, wixii dhacay waaba dhaceene, inaysan ugu soo dhaqan magacxumadaas, inaysan ugu soo dhaqan in historiga iyo taariikhda qaaliga aan ku leenahay ummadda Soomaaliyeed aan ku leenahnay, oo runtii midda hadda uu wado waa mid dhaawacaysa. Ma rabno in dadka liiska dadka madow inaan galna, ma rabno. Waxa Soomaaliya ay ku aaminayso, ay ku sharfay oo lagu sharfayso waa magacaas iyo maqaamkaas oo ka soo bilaab uu soo bilaabay Aadan Cabdulle Cusmaan. Waa ayaan darra 2026 madaxweyne weliba mutacalima oo weliba mutacalim sheeganayo oo bulsho ka soo dhex baxay in yacni wixii dadkan iyo dalkan burburiyey maanta yacni aan 2026 aan u laabno, wax ayaan darro ah waaye, wax ayaan darro ah waaye, waxna anfacaysana maahan. Intaasaan ku goobaaminaynaa. Asalaamu calaykum.
Siyaasadda taabahasha waxaan jeclaa inaan saalbo weyn rido, laakiin anigoo taas ka soo maaragtay meesha munaasabkeeda aysan ahayn. Madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya aad ogtihiin meesha uu ka soo bilaabay halganka, iyadoo waddankaani dadka la iska afduubanayo, isbaaradu ay taaka taaka tahay, dhibaatadii aan ku soo kornay aan ognahay, jiilkeena oo ku faca ah markii hogaamiye kooxeedyada waddanka laga saarayay. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waa madaxweynihii suurtageliyey burburkii kadib dalka gudihiisa in doorasho lagu qabto. Waa madaxweynihii suurtageliyey markii codka loogaga badiyey asagoo maaragtay iswaalin, dagaalamin, wakhtigiisa dhammaystay, xilkana si nabada ku wareejiye waayo. Waa madaxweynihii ka dhashtay beelweynta Mudulood oo ah beel weyn oo sharaf leh oo Soomaali weyn ugu qiimo badan. Beesha Mudulood sidaa og tihiin qabiil maahane, horta waa qaran. Beesha Mudulood sidaad la socotaan waxaa waaye gogasha Soomaali weyn waaye. Marka caasimaddan Muqdisho Ilaahayna makaniyey, labada Shabeelle Ilaahayna makaniyey, waxaad ku darsataan isteydyada Soomaaliya meel aysan Mudulood deganeen waxaa ka jira waqooyiga Somaliland markii laga hadlo, gobollada waqooyi markii laga hadlo. Marka dhallinyarada Mudulood, madaxweynaha Soomaaliya ee hadda wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, sidaa ogtihiin 2012-kii markii xilku uu ku guulaystay, intaan xil wareejinta dhicin, madaxweyne Sheekh Shariif waa ninkii soo dejiyey Hotel Jaziira ee maanta uu weerarka ku yahay, ee yidhi fillada ilaa aan kaaga wareejinayo soo dhowow.
Marka waxaan rabnaa haddii aan la yidhaahdo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, waxaan leenahay Villa Soomaaliya ka soo bax madaxweyne, wakhtigaa ugu dhammaaday guriga ummadda Soomaaliyeed inaad ka soo baxda anagaa ku fareen oo Mudulood ah. Sababta aan u dhahayna waxay tahay Mudulood Xasan Sheekh khaliya maaha. Siyaasaddaan dan ka leenahay in siyaasadda dhib naga gaara ma rabno. Waxaan rabnaa gurigaas muddadii lagu heshiiyey in lagu joogo si sharci ah, wixii sharci ka baxsanna ka soo. Waa nin ahlu cilmi ah, waa nin aala shiikh ah, waa nin fac ka fac culummo ah, waa nin ballantii gala ka soo bixi kara. Soomaali weynna waxay u dhiibataa lagu aamini kara. Waa waxaa intaas idinkugu daraa.
Kala duwan yihiin, maxaa yeele mid kastaba wuxuu ku dhisan yahay xoog. Kuma dhisna fikir, kuma dhisna aragti, kuma dhisna xurriyad, ee wuxuu ku dhisan yahay nidaamka meesha ka jira. Haddaa ka hor timaado, xabsi iyo dhibaatayn. Annaga marka dowladnimada aan ka soo shaqaynay ma oggolaa karno inay nuucaas noqoto oo dadka lagu dhibo. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday waa og tihiin markuu doorashada ku jiray wixii aan la soo marnay, waxaan dadaal la samaynay, dad aan waxba u gelin oo maalinkaas laga yaabo inay ka soo hor jeedeen ama ay ka shaqaynayaan in la dhibaateeyo, amaanta waxay leeyihin Shariif soo dil. Waa wada naqaanaa, waana qaraabada, ways wada naqaanaa. Nimankii shalay la yidhi diyadana qaata, labadana soo dila, maanta inay Madaxweyne Xasan dhahan Shariif soo dil ee asaguna ow yeelo, horta waa doqonnimo. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, alla dilaa dhintay. Aniga nin hadda lagu handadaya waa lagu dilaa oo wax isaga beddelaayan ma ihi. Wakhtigayga Ilaahaya subxaanahu wa tacaala waana ku qanacsanahay. Waxaan u soo istaagay oo shalay anoo intaan garaadkaygu ka yaryahay oo dadkaan aan aqoonin aan u soo istaagay, maanta ma beddelaayo. In shardina ma aha ninka meesha jooga, madaxweynaha meesha jooga, inaan qaraabo nahay iyo inaanan qaraabo ahayn. Shala aniga Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Farmaajo oo asaga xilka ku wareejiyey waa isla mucaaradayna. Inta Madaxweyne Farmaajo uu bi'iyey, Xasan tubanlaabkeeda uu bi'iyey. Dastuurkii uu beddelay, wuxuu ka hor yimid xurriyaadkii, wuxuu mataqaanaa dhabarka saartay arrintii doorashooyinka ayuu dhabarka saartay, wuxuu qaybiyey dalkii. Maanta waa la socoteen maamul goboleedadii xoogaa lagu wada dardaray. Waxaa ugu dambaysa Galmudug. Aadaan uga xunnaa waxa ka dhacay. Wax dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Galmudug u qalma ma aha.